Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kaste ood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale, waa cashir kale ee caafimaadka ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhalinyarada gaartay 40 ee weliba fahantay micnaha aadaa loo tafaxiidan yahay sanadkan. Dhegta soo laalaadiya. Haye, daryeelka 40-ka iyo dhoodhoojinta dhiigga caadada. Dhiigga caadada horta anytime uu iswaalwaali karaa, yaraanta xataa gabdho iskaga waalwaalaa, laakiin inta badan adiga wixii 30-ka soo dhaafsan ayuu xoogaa buuq keenaa. Marka yes, 40-ka waa keenaa buuq, laakiin celcelin wanaagsan. Gabar walba waxay cuntay Ilaahay idankiisa ciidamisaa, caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Okay, su-aalaan ku bilaabi doonaa arrinkan, maadaama channelka dad badan oo kale nooca ay dhageystaan, su-aalana ay qabaan. Nambaradaana la dhigaa su-aalaha ama nambarka Jimcaha aan soo galno ee reer YouTube. Okay, waxaan la kulmay cilad murugo leh oo aada u adag. Waa ka naxay ciladaas anuu caado qaba, maalintii kow ii tahay dhiiggii. Marka maalin labaad, maalin saddexaad waa iska waayey. Okay, anigaaba taydii haysatay, maba kasii qaadin, wax problem uma sii arkin oo meel kama soo qaadin. 2 bilood, 3 bilood markuu sii maqan yahay ayaan caadadii tabay inay wax ka qaldan yihiin. Weligeedna caadada igama qaldanaanin, habaryar. Isma baarin, laakiin waa ku dhageysan jiray, waa ku tala jiray. Aduu 6 bilooda igu qaadatay goorkaan dhakhtar haleelay. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay wax kaa qaldan maaqaani. Kadibna haddana meesha kama sii qaadin. Waqti badanaa iga lumay, waayo safare iyo waxbaan gelgelayay. 2 sano iyo xoogaa kabacdiyaan haddana isbaaray anoon intaba dhiig ahaynin. Iskuma dhufsanin ciladii aan ka naxay, buuqii, wixii arrimihii igu soo kordhay, nolosheeda wax ka bedelay baa wax yeeli kara, maba u maleyninba, laakiin cunadeeda way fiicnaa, sideeda kale waa fiicana. Adi muddo 3 sano wax yar dhiman aan ku qiyaasayo ayaan dhakhtar wadan kale ka tegay, wadankii hore maa, wadan kale ka tegay. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri caadadan way guureysaa, laakiin xilligaas aniguna waxaa noqday tira 40-aan gale oo da-da waa haysay. Maxaa sameeyaa marka? Diyaaru mihi inay iga guurto, ma naxtintii wixiya haddaa waa ku dhageystaa, laakiin sidaan kuu dhageysto daryeel uma raadiyo, si guudaan kuu dhageystaa. Cunada ma xumaan isdhahaa, kuley qudaaraha iyo salarada iyo kama maqno, qada quraacasho waa iska roon tahay, laakiin dhibka jiro waxay tahay xoogaa cayilaa hadda i galay. Qof isku rooroonoo cunto Soomaali wax ka baxsan isticmaasho miihi, laakiin cuntadu ma xumo. Ani kolley dhihi maayo wax dhulka kasoo bixin ma qaadatid. Marka intaa iska ilaali karaa iska ilaaliyaa cuntada banaanka. Waxna waa iska babedelay, sokoroo kale waa joojiyey, maraq digaag waa joojiyey, baastada ma badsado, aadaan u jeclaan jira laakiin ma badsado. Marka maxaan sameeyaa? Weli wax waa tabanaa. Marka ma aqaano, dadka carada badanna ma aanan ahaan jirin, laakiin hadda waa caro badanahay. Markii koobaadoon buuq galo ayaa ciladaa igu dhacday. Marka ma wax isla kulmayaa oo jirkayga awalba soo waday war, mase wax keeni kara waaye? Maxaan sameeyaa? Waqtiga weli waa ii heelinaa mase badno? Maxaan sameeyaa? Xageen wax ka bilaabaa? Okay, tala waa tii Ilaahay. Lama ammaanin horta gabar walaca, gabar xaamila, gabar umula, gabar dhiig haysato in xoogaa buuq uu ku furmo, laakiin xaal adduunya waa iska imaanaa iyadoonan adoonan ogeyn, amarka Ilaahay waa sax. Marka xataa gabdhaha safarka ku maqanaa la yidhahdaa lama dhibo. Marka jirka dumarka waa nugul yahay. Waxaa sameysaa Ilaahay idankiisa cafiska adoo caafimaadku yahay. Qofkaan ogeyn ogow, dad layska cafiyey inaan dadka asxaan u sameynayna umalaynaa may. Qofka iska cafidaa adigana Ilaahay meel kale kaa risaqaa. Marka iska cafi wixii oo dhan, isla tuur, adiga naftaada usoo jeeso. Haddaa hadda 40 tahay ama 41, 42, wadaba aad tahay, 40 ba haddaa gashay, weli 10 iyo dhowr sana kuusii harsan, inta ka go-aysa 40-kaaga ma aqaano. 10-ka sano marka focus ku noqo ama xooga saar, duca badnow, Ilaahay inuu muraadyada kuu sahlo. Ilaahay idankiisa dhammaanteenba duca layskama reebe. Isku day inaad kordhido daryeeladaada intaa awoodo. I don't know wax kaa go-o. Haddii aad noqoto inaad waqtiga socdo ka faa'iidaysatid, not adigoo isdedejinayo, adoo dhararayo, adoo haadayo, adoo xanaaqayo, adoo wax walba rabo right now aan hore ka helo, adigoo relax ah. Muraadyadu waxay israacaan markaa relax tahay. Ko haddaa mar walba soo xasuusato in naxdintii kugu dhacday ama wixii kugu dhacay, khilaaf qoys, geeri, naxdin qof xanuunsaday, wax un adiga qalbigaaga oo iska maskiina hal mar ah ku naxday, haddaa mar walba xasuusato, maskaxdaada weli ku cusbaane. Marka tirtir intaa tirtiri karta, iska ilow. Hadda amarka Ilaahay ku dhacday, soo ma cidna uma wacata dhibaato, dhibaatadu iyadaa dadka soo doonato. So Ilaahay talada saaro, is ilowsiiyey. Marka dib waxaa arkaysaa bil dhan adoon ka fikirin, 2 bilood adoon ka fikirin, 6 bilood adoon ka fikirin, sanad adoon ka fikirin dhibkii dhacay. Marka dambe haddaa dhowr sano aa ilowdo, maskaxdaada waaba kala lumineeba wixii dhacay. Laakiin haddaa mar walba soo xasuusato, waa laga yaabaa damqashadaas inay kuu keento naxdin. Hormoon wax ma ka bedeshaa? Dabcan haa, laakiin haddii isku kaa qabato jirkaagoo tabar la-aaday, hormoonkaaga awalba ula buuca ku taagnaa iyo cilad dhacday, haddii isku kaa qabato, way dhici kartaa in ay kuu keento ama ku sababto inay howshaada isi sii raacdo. Anoo xumaay xun miiqaniinay waa. So yes, maxaa marka dhaco haddaanan gacanta laysku qaban oo la nafaqaysan? Intaa yar tahay jirkaaga siduu Ilaahay ugu talagalo u shaqeynaa, sax? Marka siduu jirkaagu yahay markaa yar tahay ma ahaanaysid markaa soo weynaatid. Waxbaa nusqaamayo. Nusqaantii marka haddii loogu daro cilad, caro, xanaaq, wax khilaaf, then naftii okay ma noqonayso. Okay, dadka siyaabo kala duwan u dareemaan side effectiga dhibaatada. Dumarka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha kusoo kordha waxaa kamid a dhiigga caadiga ka joogsado, meesha raggana hadduu buuq zaa'id ku furmo laga yaaba hamadii inay ka tagto ama daciif ka noqoto. Okay, so way dhacdaa. Qofkii Ilaahay dareen wacan siiyey ayaaba dareemo, qofkii iska waxba kala ogeyn then ma dareemi karo. Qofba qofka kale intuu ka damqasho badan yahay waa intuu ka firfircoon yahay wax ka fahmi karo. So isku roonow, habaryar, insha Allah. Xarakaadka hormoonka, farxadda ma ka maarmo. Okay, kalsoonida, farxadda, ducada, nafaqada, jimicsiga, wax isku tagtagay ayuu kusoo noqdaa. So daryeel raadsi, insha Allah. Okay, arrinka kale, alxamdulilah, sideyda guud waa fiicanahay maamo. Waxaan la kulmay cilad xaasaanahay, xagga xaajigaan kala kulmay. Niyad ahaan aadaan u niyad jabay. Intaan arrinkaa la daalaan dhacayne, waxaan la kulmay hamad inaan haynin, niyad inaan haynin, farxad inaan haynin. Marka waxaan sameeya ma aqaano. Xaajigana waxbaba ma i dhahbo. Sida aan maanta u noolahay oo qamqam ah oo farxad lahayn oo xarakaad lahayn buuba igu dhaqanooyaaba, saasuuba okay ku yahay. Marka waxaa inaga maqan wadahadalkii, farxaddii, xarakaadkii, wixii oo dhanaa naga maqan. Marka miyuu ii sugaa intaan iska bedelo? Aniga saan isku bedelo ma aqaano, oon sideedii ku noqdo. Maalin walba sideedii hore i ka fiican inaan noqdaan rabi lahaa, mana noqon karo. Aamusnaana iga soo hartay. Waqti fiicana hadda saa ku dhumay. Inuu saan kusii socdo ma rabi. Asigana waxba iima dhaho, waxbaba ima dhihi karaba. Maxaan sameeyaa? Okay, Ilaahay baa wax horta naga og, hadalku waa korka gooso. Okay, haddii uu khilaaf qoys dhaco, ogow gabarey, qof weyn ahaana hadalkaaga loo qiimeynaa. Ninkaba hadalkiisa in la qiimeeyo waa sax, xaajiga hadalkiisa in la qadariyo oo la qiimeeyo, xaajiyada hadalkeeda in la qadariyo oo la qiimeeyo, Ilaahay idankiisa. Marka qof weyn ahaan lagu qiimeeyana, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofka ku dhihin, like inuu qofka ku baryin, Ku toogtoogin ilaa wa ilaa ku dhihin. Adiga intuu ku maslixi karo uu ku daba socon, because dadku isku level ma aha. Adigu waxa laga yaaba inaad samayn karin naftaada qofka kasoo qaata. Qofka Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu cabiidiyo, Ilaahay kuu nugleeyo unbaa ku daba socdo, oon kaa daalin, oo ku baryo oo ku maslixo ilaa uu ku keeno boos ah haya tiraadid. Dadka qaar marka waa ku sugaan, go-aankaa qaadatay sugaan. Ifur haddaa tira waa ku sugaan. Nabad haddii lagaa dareemo waa lagula qaadana, adigay kugu xiran tahay. I mean, waagii hore sidii la sheegay, kole anigu cimri kasta kama hadli kara, laakiin sidii la sheegay waagii hore dumarka waa loo aramin jiray ama waa la xalin jiray. Hadday carootoo kale, haddii guriga ka carartoo kale, hadday aamustoo kale, waxay adigu tabanaysa waa la fahmi jiray, waa loo dhabageli jiray, waa la caawi jiray, xataa waa la xaal milin jiray, xaal wax la yidhaha la siin jiray, like xoolo, dahab, wadaba. Laakiin sevenkan ragga ah xaal marintii maya, ma leh, ma leh, badidooda ma leh, badidooda ma leh, completely ma leh. Xataa hadalkii ma leh, xarakaadkii ma leh, wada hadalkii ma leh. Haddii laysku dhaco waa laysku aamusay, dhufaysaa laysku galaa. Haddaan la kala roonayn tir Soomaali roob ma da'o. So adigana haddaa tirahdid, "Okay, fine, waa layga galdarnaaday," adaa garanaa wixii lagaa haleeyey, qalbiga Allah kuu dejiye. Asigana uu dhaho, "Okay, way igu kibirtay, way iswaalaysaa, way ka badbadinaysaa, wax kale ismooday, maybe inaan kala tagnayba rabtaa, ha isku jibinin gabadha, waxaa tusin inaad jeceshahay, babababa yee sii kibriya." Maxaa imaanaa marka? See la yeelaa marka? Qof un waa inuu tanasulo. Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. So waa in la kala tanasulo, soma? So haddii lagugu aamuso, aamusnaanta abuse-kay kamid tahay. Waa adoo caraysan oo weli lagu xalinin aa lagu aamusay. Ko caafimaadkaaga iyo qofaa isku dhacsantihiin, qofuu rababa ha ahaadee, ma aha in laysku xiro. Adiga inaad isnafaqeydo, inaad jimicsi sameydo, inaad dhakhtar raadsato, inaad adiga danahaaga wax xal u raadsato, waa xil adiga ku saaran. Okay, haddaa laakiin leedahay markaa heshiino oon faraxno kabacdiyaan anigu isku soo jeesana, waa gabdhaha dhaho, "Haddaan ilmo dhalo waa kori karaa, laakiin ma raaraadi kara ilmo. Ilaahay baa bixiya, laakiin dhakhtaro iyo nafaqo iyo wax ma isku, haddaan dhalo dhalay, haddaan dhalina dhalin," dadka dhaha camal. Marka saan kuma anfacdo, waqtigaana ku gubanayo, waqtigii farxadda laysla qaadan lahaa, waqtigii like waqtiga wuu yaryahayba. Haddii waaye la noqdo war looma hayo oo lahaa waa layska ilooba, ilmanimona war looma hayo, xaasba lama aha. Marka xilliga dhexe waxyaabo badan oo muhiim u yahay, howlaha dhaqanka xataa muhiim u yahay iyo ya wadajooga qoyska. Marka Ilaahay talada saaro, duceyso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri wixii dhacay inuu Ilaahay soo mootiyey. Weli dad xaasoo wada jooga aad tihiin, inta dhimane de waa in laysku xeeriyo. Mideeda kale, adiga haddaad nabadda ka shaqeysa aday kuu fiicanta, moo ajir helaayo. Asigana hadduu ka shaqeeya asaa moo ajir helaayo. Marka iska shaqeysa xasanaadkaaga, nabadda ka shaqee insha Allah, caafimaadkaaga laakiin marnaba ha ku xirin qofne. Intaa u dadaali karta u dadaal, and good luck. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haye, daryeelka 40-ka waqtiga hadda waa soconaa, waa aragteene, si toosa u doonta. Caafimaadna Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Waa inoo ka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha isdhahaayo YouTube-ka jooga, su-aalaha intee la dhigtaa? Nambarada hortiina yaallaa la dhigtaa. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.